Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xeeladaha military ee guulaysanaya. Maraykanku wuxuu ku dhacayaa oo ku sii sidbanaya dabinka Iiraan. Waxaan idiin haynaa warbixin la xiriirta xeeladaha Iiraan ay isticmaalayso dagaalkan jahwareerka ka haysta Maraykanka iyo Israa'iil, iyo haddii laga guulaysto suurtagalnimada inay isticmaalaan hubka nuclearka. Iiraan waxay dagaal kula jirtaa ku dhowaad dhowr iyo 20 maalmood laba quwadood oo ku hubaysan hubka nuclearka, islamarkaasina adeegsanaya taageero kala duwan oo ka imaanaysa waddamada gobolka iyo kuwo kale oo caalami ah. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey macluumaadkan oo warbaahinta Maraykanku ay qortay iyo khubarada Maraykanku waxa ay ka yidhaahdeen ayaa qadka ku jira. Maxamed, xogtan ugu dambaysa maxay sheegaysaa?
Ugu yaraan 3 toddobaad ku dhowaad markii uu dagaal ka dhex bilowday Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan, ayaa saddex khiyaaraad ayaa isku dhex jira oo leh baa leeyahay hal natiijo. Ma waxaa la gaari karaa dagaal lugta ah in lagu bedelo nidaam siyaasadeed, mase awood military oo xoog leh ayaa tahay midda go'aan keeni karta dagaalka lagu soo afjaro? Waxaa muuqata in faraq weyn uu u dhexeeyo saddexdan khiyaar oo tilmaamaya in Maraykanka hadda uu ku jiro xaalad sii fogaanaysa oo ah in dagaalka Iiraan uu sii adkaanayo, iyadoo Iiraanna ay ku guulaysatay inay Maraykanka ku riixdo dagaal la isku riiqdo oo aanan lagu xallin karaynin oo keliya duqeyn xagga cirka ah. Maqaal lagu daabacay The New York Times ayaa lagu sheegayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dagaalkan galay isagoo aanan qorshe saxa haysan, caalamkana aanan u sheegin istiraatiijiyad cad, isla markaasna toddobaadyadii ugu horreeyey waxay tilmaamayaan in uunan lahayn qorshe cad oo isku dabaridan uu dagaalkan ka leeyahay.
Waa garta arrintaasi. Haddayna sii wadno, Maxamed, qorshe la'aanta dagaalka inoo faahfaahi, ujeedooyinka dagaalka laga lahaa iyo hadda heerku marayo iyo waxay macluumaadku ka leeyihiin.
Wargeyska New York Times ayaa sheegaya in maamulka Maraykanka uu markii uu dagaalka bilaabanayay hadafyada u dan leeyahay ayuu geeyey meel cirka ah. Hadafyadiisa waxaa ka mid ah in Iiraan la daciifiyo si xukuumadda loo rido, lagana hor istaago Iiraan inay hub nuclearaha samaysato, iyada oo aanan hadafyadaasi si fiican loo qeexin sidii lagu gaari lahaa. Ayaa haddana waxaa muuqata xaalado waxaa dhacay cawaaqib ah oo aan la filayn, oo ah in qas uu soo wajahay suuqyadii saliidda iyo dhaqaalihii caalamka. William Galston oo wax ku qora wargeyska afka dheer la yidhahdo Wall Street Journal ayaa ku doodaya in qaabka guusha dagaalkan looga raadinayo aynan ku xirnayn oo keliya saameynta ay yeelanayso duqeynta xagga cirka ah, ee waxay ku xirnaanaysaa in hadafyadan lagu gaaro wadiiqo siyaasadeed oo barbar socota dagaalkan. Nate Swenson oo asna wax ku qora wargeyska la yihahdo Foreign Affairs ayaa ku doodaya in dagaalkan uu ku soo noqday dowladda Maraykanka si aanan filayn ugu soo noqday. Iiraan duqeyntii kadib waxa ay la timid inay dagaalka ka dhigto mid qarash badan ku baxaya, shuruudo adag iyo dagaalka inay si fiican uga falceliso, in dagaalkan lasoo afjaran ay ka dhigtay mid aad u dhib badan oo maamulka Maraykanka uunan filaynin.
Waa gartay. Haddii aynu eegno bilowgii dagaalkan, hadaladii uu jeedinayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hadda, maxaa isbedelay ayay leeyihiin warbaahinta Maraykanka?
Wargeyska New York Times ayaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa markii dagaalkan uu bilowday, Trump waxa uu ka hadlayey luqad ka baxsan cabsigelin iyo in la xakameeyo Iiraan. Wuxuu ku baaqayey in xukuumadda lala wareego, wuxuuna dalbanayey inay Iiraan si shuruud la'aan isu dhiibto. Waxaa kale uu sheegayey inuu isaga go'aamin doono cidda xukumi doonto waddanka Iiraan. Wargeyskan ayaa waxa uu xusayaa in sharaxaad fiican aan laga bixin sida hadafyadaas lagu gaarayo, gaar ahaan markii xukuumadda laga tuuro meesha. Xagga cirka keligii xukuumad laguma tuuri karo ama laguma bedeli karo. Waxaa loo baahan yahay ciidan luga inay meesha galaan oo dib u qaabeyn ku sameeyaan awooddii dowladnimada ku haysay waddanka Iiraan.
Waa gartay. Iiraan markaa sidee uga jawaabtay buu leeyahay qoraagu shuruudihii Trump ka imaanayay ee la xiriiray isdhiibista?
Galston ayaa waxaa ku doodayaa Iiraan inayna caqbali doonin in si shuruud la'aan ay isu dhiibto, sidoo kale inaynan yeeli doonin si ikhtiyaar ah in ay hubkeeda iyo nukliyeerka ay tayagelisay inay u dhiibto. Ciddii isku halaynaysa in xoog Iiraan looga qaadi karo agabkaasi waa inuu albaabka u furaa arrin miriqsan oo hubaal la'aan badan ay ka jirto oo ah howlgal military. Swan ayaa waxa uu sheegayaa maamulka ayaa xisaabaadkiisa waxaa ku jira maamulka Maraykanka in duqeynta ay albaabka u furayso in kacdoon uu ka dhasho waddanka Iiraan gudihiisa, taasoo daciifinaysa xukuumadda. Hase ahaatee qiyaastaasi ayaa waxay tahay mid iska khiyaali ah oo lagu fekerayey marka xaqiiqadana ka fog, gaar ahaan marka la fiiriyo xukuumadda Iiraan sida ay awood ballaaran u lahayd iyo muddada dheer ay jirtay.
Waa gartay. Waayahay, warbixintu maxay ka leedahay markaa sheegashada Trump? Ilaa dhowr jeer buu ku dhawaaqay dagaalku inuu ku guulaystay, 9 mar ayuu ku dhawaaqay, laakiin waxaad moodaa markuu ku dhawaaqaba guul Iiraan inay dagaalka kasii darayso. Marka sheegashada Maraykanka ah in la daciifiyey awooddii Iiraan ee xagga difaaca cirka, maxay warbixinta ka tiri?
Iiraan nidaamkeeda difaac cirka ayaan daciifinay ayuu dhowr goor yidhi. Hubkeedii wuu sii yaraanayaa gantaalada ahaa. Taliyaashii sare iyo saynisyahanadii ayaan laynay. Galston ayaa waxa uu qorayaa ciidanka badda ee Iiraan waxyeello weyn inuu Maraykanku gaarsiiyey, hase ahaatee awooddii Iiraan weli hoos uma dhacayso. Su-aasha hadda la isweydiinaya ayaa waxay tahay, weeraradan oo dhan ayadoo ay dhacayaan ayaanan la gaarin uuna Maraykanku gaarin natiijo siyaasadeed. Haddaad guul sheeganayso waa inaad gaartaa natiijo siyaasadeed oo waddanka qabsataa, laakiin ma socoto arrintaas.
Waay, isku daygii Maraykanka ee ahaa in meesha laga saaro nidaamka kacaanka islaamiga ah, arrintaasi rajadaasi imika ma weli ma jirtaa mise way sii libdhaysaa?
Wargeyska New York Times ayaa sheegaya duqeynta lagama yaabo inay xukuumadda Iiraan lagu rido, mana lagu xiri karo galka nuclearka ee waddanka Iiraan. Iiraanna lagama hor istaagi karo inay dagaalkan kasoo jawaabto oo gantaalo soo rido. Galston ayaa wuxuu kusoo gabagabeynayaa dagaalkan ayaa wuxuu caddeynayaa in guul military si kasta oo ay guushaasi u weyn tahay aynan aan loo turjumi karin guul siyaasadeed. Swanson ayaa ku doodaya duqeynta xagga cirka Iiraan waxa ay fursad siisay xukuumadda si ay awooddeeda ugu wareejiso qaskii waddanka gudihiisa ka jiray oo ay dadkeeda iyo ciidankeeda isku dubaridato. Haddana waxaad moodaa in adkaysi xoog leh u yeelatay weerarkan lagu qaadayo.
Waa gartay. Arrinka Hormuus ayaa ku noqday Trump caqabad, isla markaasna meesha ka saaray hanjabaadiisii iyo awooddii Maraykanka uu ku faanayay. Maxay warbixinta ka xustay waxaa ka taagan Hormuus?
Sawirka ka soo baxaya dhammaan khiyaaraadka jira ayaa waxaa muuqata Iiraan dabintii ay u diyaarisay Maraykanka in uu hadda dhexda ka taagan yahay. Ma aha in la leeyahay Iiraan ayaa jebisay dowladda Maraykanka military ahaan, waxa weeye waxay ku jiiday baa laleeyahay dagaal furan oo aan dhammaad lahayn oo ay dhib badan tahay in Maraykanka siduu rabay ay wax ku dhammaadaan. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu sheegayaa mid ka mida xisaab xumada ku dhacday maamulka Maraykanka inay tahay inuu yaraystay suuragalnimada ah in Iiraan ay xiri karto marinka Hormuus. Dagaalka ka hor, Trump digniin ayaa waxaa ku siiyey taliyayaashii sarsare ee maamulkiisa ku jira ee militariga in Iiraan laga yaabo inay ku jawaabto inay carqaladayso biyo mareenka Hormuus. Hase ahaatee, arrintaasi waxaa la iska dhaadhiciyey in Tehraan ay dumi doonto ama xukuumadda ay dhici doonto inta aynan biyo xireenka Hormuus xirin, ciidanka badda ee Maraykankana ay maarayn doonaan inay xoog ku furaan. Laakiin arrintaasi xisaab xum ay ku noqotay.
Waa gartay. Arrin kaloo Galston oo ka hadlay waxa weeyaan xitaa Iiraan awoodda ay u leedahay gacanka inay xirto ku guulaysatay iyo iyada laftigeeda inay shidaal weli dhoofinayso halkii la doonayay in jilbaha dhulka la iskugu dhufto. Arrimahaas muxuu ka leeyahay khabiirku?
Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa qiyaasta hore loo qaatay oo dhan ayaa khaldanayd, waxaana markhaati ka baa leeyahay in ascaartii saliidda 40% ay kor u kacday ilaa iyo wixii ka dambeeyey intuu dagaalka bilowday. Galston ayaa sidoo kale aaminsan yahay Iiraan inay go'aan ku gaartay inay xirto biyo mareenkani Hormuus, miiskana ku rogto maamulka madaxweynaha Maraykanka, maxaa yeelay in dib loo furo marinkaasi wax sahlan maaha, qaaligeena ka badanaysaa, kharash badan ayaa ku baxaya. Dowladda Maraykanka ama dowladda ciidanka badda ee Maraykanka ayaa waxay u baahan yihiin waqti badan iyo awood fara badan sidii ay ku xaqiiqsan lahaayeen in booyadaha shidaalka qaada ay ilaaliyaan oo meeshaas maraan, halka biyo xireenka laftirkiisa uu yahay mid aad u nugul oo noqonaya meel aad u khatar badan oo dagaal la isku riiqdo ay ka dhacdo. Iiraan diyaaradahooda droniska iyo gantaaladoodana ay weligood khatar noqdaan. Swanson ayaa waxa uu ku doodayaa Iiraan uma baahna in ay maalin walba guul gaarto, ee waxay u baahan tahay in ay khasaaro weyn gaarsiiso suuqyada caalamka iyo Maraykanka iyo xulafadooda, shacabka Maraykankana ay kiciso. Marka la fiiriyo arrimahani, waxaa hawsha ay waddo waxay ku carqaladeynaysaa badmareennimadii, wayna adkaanaysaa shidaalkii adduunka markii shan loo qaybiyey qayb marinkii uu mari jiray inay noqoto meel dagaal oo aanan xataa siyaasad lagu furi karaynin, Maraykanka inuu isku furay jid uuna oodi karaynin.
Waa gartay. Haddii ay dhacdo in awood ahaan Iiraan looga guulaysan waayo oo la jibin waayo military ahaan, waynu ognahay waxa lagu hayo, duqeymaha lagu hayo, ilaa iyo diyaaradihii B-1 iyo B-2 kulli la garaacayo iyo maraakiibtii Tomahawk garaaci jiray ama tuuri jiray gantaaladaasi. Suurtagal ma tahay marka Maraykanka iyo Israa'iil oo ah laba quwadood oo nuclear haysta intay caroodaan in ay qaadaan tilaabo military oo nuclear loo adeegsado Iiraan?
Mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa waxaa ah barnaamijka uraniumka la tiigeliyey. Wargeyska New York Times ayaa sheegaya in hubkaasi keydka la aaminsan yahay inuu weli dhulka hoostiisa ku jiro meel ku dhow magaalada Isfahaan, taasoo Iiraan siinaysa in dagaalku markuu dhammaado hubkaasi aan laga soo qabsan. Wargeyska ayaa waxa uu tilmaamayaa duqeynta militariga Iiraan marka laga gudbo iyo meelka dhaca lagu sameeyey dadka Iiraaniyiinta, dagaalka markuu dhammaado waxaa laga yaabaa inay ku riixdo ya Iiraan inay qaadato hub nuclear inay samaysato. Galston ayaa wuxuu ku doodayaa in lasoo qabto agabkaasi nuclearka la tayageliyey ayaa dhib badan, haddii bartilmaameed laga dhigtana suuragal maaha in dagaal cirka keligiis wax looga qaban karo. Waxay u baahnaanaysaa ciidan fara badan oo lugta ah iyo howlgal qiimo badan ku fadhiista, khasaaraha ka dhashana ay adkaan karto in xataa la saadaaliyo. Swanson ayaa waxa uu ku doodayaa haddii duqeynta xagga cirka ay sii socoto, waxay hoos u dhigi kartaa oo keliya ama burbur weyn ayay geysan kartaa.
Laakiin dagaal lugta haddii la galo, Trump dhowr goor ayuu ballan qaaday inuu ka baaqsanayo. Haddii uu galana uu noqonayo mid xadidan oo meelaha ku dhow dhow xeebaha iyo barnaamijka nuclearka keliya uu ka fulin karo. Wax kastoo dhaca, awood ku filan looma hayo lagu qasbo waddanka Iiraan jilbaha dhulka loogu dhigo.
Waa gartay. Muxuu ku tilmaamayaa akhriskiisa ama fahamkiisa Iiraan khiyaaraadka u yaalla ee qaadi karto?
Wargeyska New York Times ayaa waxa uu cambaareynayaa maamulka Maraykanka inuunan raadinaynin in Kongareeska u ansixiyo dagaal rasmi ah. Isku dubarid fiicanna lama laha saaxiibadiisa iyo xulafadiisa Yurub iyo Asia. Shacabka Maraykankana cudurdaar fiican oo dagaalkan ku saabsan weli lama siin. Galson ayaa wuxuu ku darayaa intaas: Trump waxa uu ka codsaday xulafadiisa inay usoo diraan gacan xagga ciidamada badda ah si loo difaaco biyo mareynka Hormuz. Taana hadda waxaa muuqata in cid walba iska dhaga tirtay. Wadamadii uu xusay waxaa kamid ahaa Jarmalka, Japan iyo Britain oo mowqifkoodan waxba iska bedelin. Kulligood waxaad moodaa in aan lala yaabin inay ka cagajiideen, maxaa yeelay Trump ayaa dagaalkan waxa uu bilowday isagoon wada tashi la yeelan xulafadiisa. Swansonna waxa uu kusoo gabagabeeyey in khiyaaraadka oo dhan ee u haray maamulka Maraykanka uu yahay inuu mid xun, khiyaar fiican buu uma harin. Haddii dagaalkan uu sii socdo, ma aha mid dadka Maraykanka ay soo dhaweynayaan, caalamkan laga soo dhaweynayo. Hadduu xabajoojin raadiyana, waxaa laga yaabaa in ay timaado tanaasulaad Iiraan siiya guul siyaasadeed. Iiraan, Swan sida ay la tahay, ayaa dooneysa in ay xaalad cusub kusoo rogto Trump, oo ah inuu dagaalka sii wado oo khasaarihii gaaraya Maraykankana uu sii kordho iyo gacanka iyo suuqyada saamiyada ee caalamka, iyo inuu raadiyo in dagaalka uu soo afjaro, isla markaasna Israa'iil uu u daayo in ayada duqeynteeda mustaqbalka ayada keliya ay wadato ku koobnaato. Arrintaasna waxa ay keenaysaa, baa leeyahay, Trump in uu go'aan keligiisa qaadan karin oo ka hor istaagayo Iiraan inay bartilmaameed ka dhigato danaha Maraykanka iyo gacanka, ama in Iiraan ay u muuqato inay dagaalka sii wado, laisku riiqanayo dowladda Maraykanka la galo ilaa iyo Maraykanka uu ka aqbalayo in Iiraan ay dagaalka sii wadi karto ilaa iyo intay joojinayso weerarada joogtada ee Israa'iil sanad walba qaado. Arrinta gabagabada ah oo Swan xusay waxay tahay Iiraan waxay raadinaysaa inay Maraykanka ku riixdo, gaar ahaan madaxweynihiisa, inuu kala doorto amniga danaha Israa'iil iyo xasiloonida suuqa. Haddii Trump oo dagaalkan bilaabay aanay heli karaynin khiyaar uu dagaalkan kusoo afjaro, waxaa la gaari doonaa maalin nabadda ay noqon doonto dhib in la gaaro, dib u dhac badanna uu ku imaan karo natiijada ay Iiraan laftirkeeda raadinayso, oo ah inay guul ka soo hoyeyso dagaalkan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.